أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله عليه ونعم الوكيل. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan leh, salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada inoo dhexaysa idiin soo marinaya. Salaan dabadeed, alxamdulilah, shukri lilah, waa fiicannahay, Ilaahay mahadi ayaanu joognaa. Idinkana sidaas ayaan Ilaahay idinka rajeynaya sidaasoo kale. Aan ku salino Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, walaalayaal, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, gacmo furan ayaan idinku soo dhaweynayaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan araar yar aan hore marsado, insha Allah. Geedadka ama dhirahan aan soo dhigo maaragtay dabiiciga ah, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u shaqeeyaan, dadka qaarna aanay u shaqeynin. Yacni qasab maaha inay qof kasta ay u shaqeeyaan. Qof walba Ilaahay sibuu jidhkiisa u abuuray, waxbuu diidi karaa, waxbuu dooni karaa. Yacni hadday aniga ii shaqeyso, waxaa laga yaabaa adiga inaanay kuu shaqeyn. Hadday adiga kuu shaqeyso, waxaa laga yaabaa inaanay aniga ii shaqeynin. Waxaa laga yaabaa tiro dadah oo badan inay u shaqeysay, tiro dadah oo badanna aanay u shaqeynin ayaa laga yaabaa. Allahu mustacaan caleyhi tawakaltu. Markaa walaalayaal, haddii adiga kuu shaqeyn weydo ama qof dhageystayaasha kamid ay u shaqeyn weydo ama qof mar hore tijaabiyey ay u shaqeyn weydo, laabaas, dhibaata ma jirto. Waxaad ku xanuunsanaysa maaha, waa geed Ilaahay abuuray oo dabiiciya. Just iska daayuun, simple as that, iska daa-un. Haddii ay kuu shaqeyn weyday, waxaa laga yaabaa walaal kale inay u shaqeynayso, adiga ayna kuu shaqeyneynin. Taasi waa taas, waa araar ama afeef aan maaragtay ka hormarsanayo hadalkayga. Qof kasta qasab ma aha inay u shaqeyso xaqiiqatan. Sidaas darteed ayaan araartan maaragtay uga hormarsanayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dhirahan aynu cunayno ama wax kastoo aynu cunayno inuu caafimaad inoo saaro oo dawada aynu doonayno Ilaahay inaga siiyo ayaan Ilaahay inooga baryaya. Dawo Ilaahay agtiisay taallaa. Waxaan waa sabab aynu Ilaahay de inoo dirayo, waxaynu ku dhaqdhaqaaqayno, laakiin dawo Ilaahay agtiisa ayay taallaa. Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa laga helaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inoo saaro dawo iyo dabiib aynu ku caafimaadno, oo dhirtaa Ilaahay dhulka ka beeray ee inagu arsaaqay in maaragtay Ilaahay inoo saaro dawo oo dawo inooga yeelo ayaan Ilahay inooga baryaya dhammaanteenba, idinka iyo anigaba. Marka walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan low, maanta waxaan noo wadaa, haddii Allaha awoodda la idmo, geed baan noo wadaa maanta cajiiba oo aada iyo aad iyo aad cajiib u ah, maasha Allah tabaarakallah, nafaqooyin badan leh, faa-iidooyin badan leh, yacni aan laga dhammaaneyn xaqiiqdii haddii sida saxda ah loo cuno, aan laga daba harin. Xaqiiqatan faa-iidooyin fara badan, fara badan, fara badan, fara badan baa ku jirta. Macdano fara badan ama minerals fara badan baa ku jira, faytamiinaad fara badan ayaa ku jira, aada iyo aada iyo aada u fiican. Geed aad iyo aad iyo aada u fiican weeyaan. Waa geed aynu wada garanayno, waa midhaha bocorka. Maasha Allah, midhaha bocorka lagama sheekeyn karo. Yacni waxay caawiyaan jirhkeena. Waad yaabaysaa midhaha yarada intaa leeg waxa laga sheegayo ee macdan iyo faytamiinaad ku jira, lagama sheekeyn karo. Allaahuma baarik. Ilaaha Raxmaanka ee Raxiimka ahay haynaga siiyo dawada aynu doonayno, walaalayaal. Markaa geedkan waa sidaan hore idinku soo sheegay, waa geed cajiiba, waa midhaha bocorka weeyaan. Kulley midhaha bocorka ayaan maaragtay u garanaya af Soomaali. Englishka pumpkin seed ayaa la yidhaahdaa Englishka. Markaas geedkan waa geed cajiiba. Soomaali Maxamedey, hala ogaado geedkan. Yacni wuxuu u fiican yahay, sida la sheegay ee daraasad lagu sameeyey ay sheegtay ama dad badan ay kasoo falceliyeen, wuxuu u fiican yahay yacni keliyaha, kaadi haysta, lambadaas iyo dariiqa maaragtay ay kaadidu soo mareyso ayaa aada iyo aad iyo aad ugu fiican yahay. Keliya xanuunka ama keliyahaba wuu u fiican yahay, caafimaadka keliyaha aada iyo aad buu ugu fiican yahay. Sidoo kale kaadi haysta wuu u fiican yahay, maxay ahayday, dariiqa ay kaadidu soo mareyso. Sidoo kale Ilaahay daawaha inoo saaray, waxa kale uu u fiican yahay wadnaha ayuu u fiican yahay, waayo waxaa ku jira macdano aada u fara badan ayaa ku jira. Difaaca jirka ayuu u fiican yahay, murqaha ayuu u fiican yahay, tamar ayuu ku siinayaa. Marka maxay ahayday, aada iyo aad iyo aad, maasha Allah tabaaraka araxmaan, Uu u fiican yahay. Wuxuu hoos u dhigaa sidoo kale cholesterolka ama subagan maaragtay xun ayuu hoos u dhigaa maaragtay oo aada u yareeyaa. Allahu mustacaan. Waxyaabo fara badan oo fara badan oo fara badan oo aad lasoo koobi karin ayaa ku jira. Sidoo kale wuxuu ku siinayaa hurdo wanaagsan ayuu ku siinayaa, oo aada u wanaagsan ayuu ku siinayaa. Yacni markaad cabto, hurdadaadii hurdo fiican ayaad helaysaa oo wanaagsan, biidni Illaahi kariim. Ilaahay haynoo saare. Sidoo kale waxa uu u fiican yahay ama uu caawiyaa caloosha iyo dheefshiidka. Haddii barar ku jiro, bararkaas ayuu ka saaraa. Maxay ahayday, caloosha bararka ku jira, dheefshiidka iyo dariiqa maarata mindhicirada ayuu u fiican yahay. Allaahuma baarik, Ilaahay haynoo barakeeye. Sidaan sheegay, xoojinta murqaha iyo tamarta ayuu u fiican yahay. Maqaarka jidhka wuu qurxiyaa. Sidoo kale wuxuu maaragtay aada ugu fiican yahay maqaarka iyo timaha laftirkooda aada buu ugu fiican yahay. Maasha Allah, waxyaabo aada iyo aada iyo aada u fara badan ayaa maaragtay ku jira yahay. Marka waxaa ku jira macdanaha ku jira, waxaa kamid a magnesiumka wuu ku jiraa, aada iyo aad buu maaragtay ugu badan yahay weliba, oo u fiican murqaha iyo neerfaha iyo hurdadaba, oo yareysa stresska maaragtay yareysa. Sidoo kale zinc ayaa ku jira oo difaaca jidhka, timaha, hormoonada, caafimaadka hormoonadana maaragtay aada ugu fiican. Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Waxaa kaloo inoogu jira iron ama birta ayaa inoogu jirta. Ironta macdanta ood garanaysaan ironta. Potassium baa ku jirta, sidoo kale magnesium, copper iyo selenium ayaa ku jira. Allahu mustacaan. Aada iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad geed u fiican weeyaan, maasha Allah, tabaarak araxmaan. Waxyaaba aada u fara badan, fara badan, fara badan oo aanan soo koobi karin ayaa ku jira. Caafimaadkiisu Ilaahay geedkan yara intaa leeg, subxaan Allah. Marka geedkan, maasha Allah, tabaarak araxmaan, aada iyo aad buu fiican yahay. Haddii Allaba ku idmaayo, waa geed qiimihiisa aan la goyn karin, maasha Allah tabaaraka. Yani waxaan uga jeedaa caafimaadka ku jira aanu caadi ahayn, inaba caadi ahayn. Markaa Soomaali Maxamedey, aynu geedkaa isla ogaano. Absolutely, geedkaa la isla ogaado haddii Laha idmaayo. Hana la isticmaalo, yaana la isku badinin. Sideedaba wixii maaragtay xadkiisa la dhaafiyo xanuun baa laga qaadaa. Wixii maaragtay xadkiisa si xadidan loo cunana, dee wixii la doonayay baa laga helaa. Marka waxaan idinkula talinayaa inaydan maaragtay muddo dheer isticmaalin, inaydan maaragtay xoog ama malqacad ama wax yariisa ama malqacad ama laba malqacadood inaad maalintii ka cuntaan. Sidoo kale waxaa jirta waad shiidan kartaan. Intaad soo shiidataan ood soo gadataan, idinku midhaha soo gadataan isagoo shiidan, meelaha ha ka iibsanina. Absolutely, wax kasta waxaa fiican inaad adigu gurigaa ku samaysato. Yacni marka lasoo shiiday, meesha lagu soo shiiday aadan garanayn, waxa lagu soo dara aadan garanaynin, birta lagu shiiday aadan garanaynin, ma nadiif bay ahayd, ma uskag bay ahayd, ma daxalaysatay, ma garanaysid. Waa wax inta lasoo shiiday lagu soo baceeyey, magaca lagugu soo qoray, you never know what's inside. Marka walaalahayow, intaad soo iibsataan idinku, haddii Ilahay ka idmaayo, soo iibsataan, shiita, gurigiina ku shiita. Gurigiina markaad ku shiidataan, quraarad nadiifa oo maaragtay si fiican xidhmaysa ku shubta. Subaxii markaad soo kacdaan, boorash yar haddaad cunayso dusha kaga darso. Sisinta isaga, geedkan iminka idiin sheegayo ee bocor, midhaha bocorka, flaxseedka, dhiro fara badan baa jira oo Ilaahay maaragtay dawo aada fara badan, fara badan, fara badan noo geliyey. Markaa walaalayaal, intaad soo shiidataan, dhalo nadiifa ku rita oo ku shuba. Dhalada nadiifta ah, subaxii markaad boorashkaaga yar samaysanayso, qaadada yariista ah maaragtay ama taweyn haafkeed soo qaado, dusha kaga daadso. Wixii kalead ku darsanayso ku darso, iyadana soo qaado, dusha kaga daadso. Haddii xitaa saas maalintaas aadanba boorashba cunaynin, kaba soo qaadba ood smoothie shiidanaysid ama khudrawaad aad shiidanaysid, waxaad samaysaa iyada laftirkeeda markaad shiidato, qaadadiibaad maaragtay soo qaadanaysaa, waad ku walaaqanaysaa. Allahu mustacaan. Maxaa kale waxaad soo qaadan kartaa? Xitaa malqacad intaad soo qaadato, biyo kulul baad ku walaaqanaysaa, jam, waad cabaysaa. Yacni geed wax culaysa kaa doonaya iyo hawl kaa doonaya maba aha haba yaraatee. Allaahuma baarik. Yacni faa-iidooyinka ku jirtana dee waxaan anigu halkan kusoo koobi karo maaha. Waad Google garayn kartaan, waad akhri kartaan, waad baari kartaan. Yacni waxyaabo badan xitaa inaan ka tegay baa laga yaabaa.
Oo maaragtay oo faa-iidooyina uu leeyahay. Daraasado aada u fara badan ayaa maaragtay laga sameeyey. Xaqiiqatanna wax kasta oo laysku badiyo ama si khaldan loo cuno dhibaatadeeday leedahay, dhibaatadeeda ayay leedahay. Marka walaalayaal, waxaan idinku boorinayaa inaydan maaragtay si khaldan aydan u cunin waxyaabaha maaragtay dhiraha. Iyaga laftirkoodu khatartooda leedahay. Wax walba oo sidii loogu talagalay ama xadkii loogu talagalay la dhaafiyey, khatartiisa ayay leedahay. Marka walaalayaal, si khaldanna ha u cunina, xadkiisana ha dhaafinina. Garanaysaan faa-iidada ku jirtana Ilaahay haynaga siiya, si fiican uga faa-iideysta. Intaynu iron aada soo iibsanayso tableda ama maxay ahayday, anigu beri iron loo qoray, xanuunkan ka qaaday ilaa hadda waan qabaa xaqiiqatan. Yacni waan iska cunayay, waan iska cunayay, waan iska cunayay, ma garanayn dhirahan iyo maaragtay faa-iidooyinkan ay leeyihiin, ma garanaynin. Laakiin gadaal ayaan ka ogaaday oo maaragtay aan ka fahmay wax. Alxamdulilah, hadeerta ma qaato wax faytamiinaada oo meelaha laga soo iibsho ma qaato, dhirahaasaan cunaa. Ilaahay ha ii daawo ha ii saaro, idinkana Ilaahay daawo ha idiin saare. Markaa walaalayaal, haddii dii dhakhtar markaa kuusoo qoro oo aanay lagama maarmayn ahayna, waad ku qasbantihiin inaad cuntaan. Laakiin as well as dhirahan iyo faytamiinaadka idinkoo isku wada isku qaata, yacni waxba kuma yeelayaan. Iminka geedkan midhaha bocorka waxba kuma yeelayaan, tamar buu ku kordhinaya, faytamiinaad buu ku siinaya, macdanuu ku siinaya. Allahuma baarik, wax boqolaal wax oo jirkaaga iyo maskaxdaada iyo timahaaga u fiican ayaa ku jira iyo skinkeenan cadaysadan iyo dawooyinkan iyo balaayadan ku waalanay xitaa waad kaga nasanaysaa, waad kaga nafisaysaa. Dee jirkii isagaa iskii galowinu sameynaya. Markaas saasaan idinku advice garanayaa. Waa iga talo, waa iga digniin. Wax walba sidii loogu talagalay ha loo qaato. Xadkiisa haddii la dhaafiyo waa lagu xanuunsan. Marka xadkiisa ha dhaafinina, ha isku madagoynina, ha isku maaragtay wadnaha ha isku jarina iyo mar wada cun hays odhanina. Tartiib tartiib, insha Allah biidnillaahi kariim, caafimaadkeenu ka doonayno Ilaahay waa inaga siinaya, Ilaahayna waa idinku daweynayaa. Intaas ayaa walaalayaal maanta idinkaga tegayaa. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.